Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaam asxaabteeda qaaliga adduunka meel walbaa ka joogtaan. Waa subax wanaagsan, haween wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Asxaabteeda waa kana maanta waa soo baxay, intee la soo aaday. Waxaa la rabaa insha Allah inaa xaajiga surprise inaa u sameeyo. Maxaa la surprise yaraa rabaa inaa u sameeyo. Marka maniga hordhacay iniga arki doontaan. Waa kana hadda meeshaan waxaa kusoo qabtay buufinka. Marka waxaa rabaa insha Allah buufinka inaa buufiyo. Insha Allah waa isla arki doonaa soo quruxda badan kusoo baxo. Asxaabteeda qaaliga ee xaajigii wax walbo ii qabtay, farxadu isiiyey, wax walbo isiiyey. Hooyada Ilaah u naxariisto markee oo nooleed anagoo isqabno yacni mala joogi jirin. Xamara hooyo ku haajiri intaa bilood ka maqnaay, waxaa doonaa ka maqnaado, waxaa rabo telefoonka igu soo diri jiray. Xataa mii dhihin anaa adaa ku guursaday, waayo hooyada oo maxaa la mar walba ula joogtaa iyo waxaas mii dhihin. Yacni oo iisoo dulqaatay run ahaantii abaalkiisa ma gudi karay. Wax alla waxaa la rabo hooyada intay xanuunsaneed ya waxa uu baahanahay yacni inoo hooyse iyada dhashay camal oo ogaa jiray. Maxaa la dhahaa, lacag haddii la dhaho, wax walba haddii la dhaho, intaa isla joogna haddii hooyo marna xanuunsato oo maxaa la dhahaa inoo isbitaalka ila geeyo. Keligii aan weligii hooyo kuma dhafarin, waa ila dhafari jiray, wax walba ii samey jiray. Hooyo haddii xanuunsato Ilaah u naxariisto, yacni garab weyn oo i siiyey, ma fahanteen? Run ahaantii yacni abaalka ii sameeyey inta ma kasoo koobi karay. Maxaa la Ilaah u jisaya dhinaalay. Waajibka waxaa waaye maanta naag haddaa guursatid, naag waxaa la iyada adaa yacni cideed mal guursado, gabadhaa laga guursadaa. Marka yacni soo oo waajibkiisa waajibkay tahay mar haddii gabar la guursado gurigeed oo tahay saasay tahayna weligiisa mii dhihin maxaa dhacay. Soo wuxuu igu guursaday inaa gurigu joogo oo maanta usu waqti siiyo oo cunadiisa u kariyo, laakiin saasay tahay wuxuu dhihi jiray dhib ma laha, ma fahanteen? Marka maadaama usina hadda shaqo sugaayey oo helay, alxamdulilah. Waxaa rabaa safaroo jiray hadda maalmahan safaroo iiga jiray, shalay inaan ii sheegay aan umaleynaya. Marka asxaabteeda maadaama usoo wax walba iisoo qabtay, waxaa jeclaysaday inaan surprise u sameeyo yaa oo ka farxiyo. Marka asxaabteeda qaaliga waxaa iigu soo dhacday inaan waxaan u sameeyo surprise ugu dhigo yaa oo usina soo ku farxo oo waqti qurux badan wada qaadano. Marka waa kana asxaabteeda, waa ka buufinkii iska buubuufi, anaa kuwa ku bilaabay ciyaal camal oo iska ciyaaraya waxyaalahan oo kaleeta aad aad iyo aad ugu helaa. Marka waa kana asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta muuqaalkan aan ii keenay, aragtidiina commentiga ay soo reebi kartaan. Marka waa kana asxaabteeda, maxaa la dhahaa, buufinkan yariiska la yaabanahay, waxaa leeyahay waxaan yariiska see loo buufiyaa. Marka asxaabteeda qaaliga quruxda badan, inagana aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa kanay hadda maanta muuqaalkan aan ii wadaa yah, inagana waxaa igu soo reebtaan yacni sharxaadka iyo keega iyo haddaa ka hesheen waxaa igu soo reebeysaan commentiga igu soo reebeysaan. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa kanay ana hadda waa nii sheegay yacni maasha Allah. Hadda markuu imaado waa isla arki doonaa soo yacni aragtidiisa soo noqonayo. Inkastoo oo ana wax walba ii qabto oo weligiis oo i dhihin waxaasaa u baahanahay ama naftiisa usoo ka fikiraya ma arkin run ahaantii. Maadaama naftiisa oo mar walba aniga horumarinaya, waxaan jeclaysaday anne inaan waqti siiyo oo maanta yacni farxad siiyo yaa, maadaama oo shaqadiisa helay soo maxaa la oo wax walba yacni ii qaban jiray, yacni waxyaalahaas oo dhan waxaa rabaa yaa kal iyo laab inaan ugu soo dhaweeyo. Waa isla arki doonaa soo oo yacni farxadiisii waa isla arki doonaa. Keega waa kanay, waxaa kusoo qoray Sumaya iyo Raashid yaa love love khatar kaale iska arag ayaa kusoo saaray. Naqshadan ka warama asxaabteeda, haddii nii cajabis commentiga igu soo reebo, naqshadaana dalbaday. Marka waa kanay maasha Allah, soo qurux badan igu soo sameeyeen, kaale iska arag yaa. Asxaabteeda qaaliga ee waxaa igu soo reebtaan aragtidiina commentiga igu soo reeba. Waa kana banooniyaashaana kulli waa buufo waaye, waa daali maanta dhan saa u buufinayay, halahaasaa buufiyey. Inta kale waxaa u badan kuwaan yaryariiska u badan. Marka waa kana asxaabteeda quruxda badan ee kusoo dhawaada. Waa kanay hadduu qurux badan yahay commentiga igu soo reebeysaan yaa. Waxaa dhiman sharaabkii wixii dhan kulli yacni waa diyaariyey. Marka asxaabteeda kusoo dhawaada.
Asxaabteeda qaaliga, dadaal dheer alxamdulilah kadib hadda waa ku guuleystay, maasha Allah. Waxayga sii rabe saa arabiyo ugu naqday hoosheeda dhan, maasha Allah, iskee daba dhacday. Marka asxaabteeda waxaan ii leeyahay waankaas hadda saan quruxda badan ee kusoo baxday. Insha Allah inagana waxaan rajeynaya inuu niya cajabi doono. Yacni waxay igu soo reebtaan commentiga, igu soo reebo aragtidiina haddii okay yahay, soo fiican u sameeyey. Haddii kale waxay igu soo sheegeysaan qaybta commentiga igu soo sheegeysaan. Marka intaan u sameeyey in ka badan oo iga istaahilaa, wax badan oo iisoo qabtay, maasha Allah, Ilaahay ii dhaafo. Marka asxaabteeda hadda waxaa u sameeyey waxba ma aha, wax ka badan oo yacni lasoo koobi karno ii sameeyey maanta oo dhihi kara yacni waxaan waxba yacni wax weyn oo iisoo sameeyey, maasha Allah, garabuu isii, garabuu ii ahaay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, koley hadda intaan u sameeyey waxba ma aha, wuxuu iisoo sameeyaa ka daran, yacni aa ka badan. Marka asxaabteeda alxamdulilah, hadda intaa xanuunsanaay, maalmaha xanuunsanaay, YouTube ka maqnaay, shaqadiis darteeda u baajiyey. Yacni maxaa la dhahaa, inuu ila joogo, yacni garab wax walba uu yahay, alxamdulilah. Marka hadda waxaa rabaa maadaama oo yacni intaas wax iisoo sameeyey oo taanishi oo haddana alxamdulilah shaqo oo sugaayay oo helay, shaqo fiican oo helay oo sugaayay. Marka waxaa rabaa inaan surprise uu dhigo oo yacni farxadda la qaybsado aa rabaa, insha Allah biidnillahi tacaala. Marka alxamdulilah ma waxaa igu soo dhacday. Marka waxaa dhahay maadaama oo shaqada rabi oo helay oo maxaa la lahaa yacni oo intaas kuusoo sameynaya, wax walba dartaada u sameynaya, maadaama intaas oo waxaas oo dhan ada total haddaa laisku keeno, waxaa dhahay waxaa waaye inaa usine wax u sameysid oo maanta yacni farxadda wax walba muujisid, ma fahanteen asxaabteeda? Marka hadda waxaa ugu talagalay waxaan inaan u sameeyo, maxaa la lahaa, waa isla arkeynaa kole soo reactionkiisa iyo yacni farxadiisa iyo wixiisa waa isla arkeynaa. Marka us waxaa waaye dadka shaqada iyo waxaas ka daba carar waaye, naftiisa waqti ma siinayo. Maadaama uu waqti naftiisa siinayn, yacni xil walba shaqada iyo waxaas ka daba cararay, maanta waxaa dhahay surprise u sameey. Yacni waxyaalaha waa iska dareemi karnaa waxyaalahan oo kaleenta. Naf walba u baahan, bini aadam walba waxyaalahan wuu jecel yahay inuu arko, yacni farxadda waxaan yah inuu arko. Yacni nolosha qofka bini aadamka shaqo inuu ku dhameysto ma loo abuurin, marmarna farxad iyo waxaas waa loo baahan yahay. Maadaama uusan naftiisa iska fikireen oo mar walba waxa aan dhaho iyo waxa aan rabo darteed u sameynayo, ana waxaa waye inaan ka fikiro oo maanta wax walba oo u sameeyo, waxuu ku farax gelinayo, farxadiisa wax walba inaan u sameeya jeclahay, insha Allah. Oo yacni qofka waxyaalaha hadda fiiri, ani hadda anaa iska soo qaaday, hadda hadduu ani ii sameeyo waxyaalaha, hadduu ii sameeyo, farxadeeda mala soo koobi karo, aad iyo aada ugu helaa, ma fahanteen? Marka maadaama uusan mas-uuliyadda dhan is saaray oo dhahay yacni wax walba ana dhaho, waxa aan dalbado kaliya haye, xaadir xaadir ii dhahayo. Marka ana waxaa dhahay naftiis iyo wax walbo ma ka fikira, adagtaada mar walba kaa hormariya, adana tiis u sameey. Marka insha Allah markuu imaado waa isla arki doonaa. Yacni wuxuu noqonayaa hadda intaan haddaan iisoo gudbinaya, waxaa diidaya muuqaalka inuu igu dheeraado. Inta kalena waxaan iisoo gudbi doonaa insha Allah beri aan iga dhigaya qaybta lamaad. Hadda qaybtan waxaa waaye inuu waxaa waaye ma ii noqonayso, waqtiga igu dheeraanaya asxaabteeda. Marka isla socono. Haddaa ka heshiina fadlan commentiga iyo soo sheegay videogana xaqiisiya. Saasaan ilaahay asxaabteeda, inagana aad iyo aad aa umahadsantihiin, la joogaaga aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaa igu cusub tahayna fadlan igu soo biir, muuqaalka meel dheer gaarsiiya asxaabteeda, xaqiisiya, dadaal dheeraa gale. Hadii salaam asxaabteeda.